Waxaan jeclaan lahaa inaan ka hadlo xaaladda dalku maanta uu maraya Somaliland, oo runtii ah meel aad iyo aad u xasaasiya, aad iyo aad u mashaakil badan. Cabsida maanta jirtaana runtii ay ka xoogan tahay intii hore oo dhan. Maanta markaad eegto siyaasadda Somaliland ay ku socoto, hadday tahay taarimaha dibadda iyo hadday tahay taarimaha gudahaba, fashil xoogan baa muuqda. Qarankii Somaliland runtii waa ayaan daran yahay maanta. Waxaad moodaa maanta Somaliland meel ay ka xun tahay inaanay jirin rajo ahaan. Waxaynu u baahannahay maanta gurmud qaran runtii, shacbiga reer Somaliland dal iyo dibadba maanta inay gacmaha isqabsadaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi, oo ay runtii qolyihii horboodi jiray wakhtigii ololaha uu ku jiray hay aad iyo aad runtii ugu ololeyn jireen doorta madaxweyne go'aan leh, runtii go'aankii waa la raadinayaa madaxweynaha meeluu maray. Haddii ay jirtay oo in arrintaasi dhab ahayd go'aan madaxweyne, waxaa ka muuqan lahayd sistamka xukuumaddiisu maanta u dhisan tahay ee dhinaca ka raran. Waa xukuumaddii ugu cadaalad dardarayd ee runtii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo martay intii taariikhdu jirtay. Waxaanu leenahay Somaliland loo dhan yahay oo la wada leeyahay, madaxweyne samee legasigaasi, oday baa tahay maanta, qaranka uga teg sumcad, taariikh ka teg. Golaha wasiirada ee aad moodo marka ay shirayaan in shirkii beesha dhexe ama shirkii Sheekh Isxaaq la qabanayo ee 25-ka wasiir ee aad adeerka u tahay meesha ay kuusoo fadhiisanayaan. Arrintaa madaxweyne runtii waxaad ku beddeshaa in Somaliland loo dhan yahay oo loo dhammaystiran yahay oo bari iyo galbeed si saxa runtii wax u qaybsan inaad ku beddesho. Arrinta saamiga baarlamaanka eed u gudbisay golaha wakiilada ee ay xildhibaanada reer Awdal meesha adag iska taageenna, runtii waanu la qabnaa haddaan la dareensannahay, haddaanu nahay shacbiga reer Awdal iyo siyaasiyiintaba. Arrintaasina madaxweyne halkaad dhigto waa la eegi doonaa, il gaarana waa lagu hayaa. Halkaad runtii arrintaa ku dambaysiisana si weyn bay dadku runtii ay isha ugu hayaan. Waxaanu leenahay cadaalad darrada Somaliland ee ay maanta ugu horrayso taa baarlamaanku ee ay ta golaha wasiiradu ku jirto, waxaanu leenahay madaxweyne dadka cadaalad baa deeqda, rag cadaalad waayaa sida cawsha kalayaac. Ee dheeligu qaranka runtii waa uu dhabarjabinayaa. Waxaan madaxweyne ku leenahay qaranka dheeliga ka bii oo runtii ka dhig qaran Somaliland oo dhammaystiran. Dadka reer Awdal ee runtii arrintaa ka hor imanaya ama ka soo horjeeda saami qaybsiga ay ku dhawaaqeen golaha wakiiladuna, runtii waxaanu leenahay waxay idin noqonaysaa runtii rag ku sifooba inay dadkooga dhabarjabiyaan. Waxaanu leenahay arrintaasi waxay noqonaysaa malaha baadida rag baa kula dayday daalna kaa badane oon doonayn inaad heshana daa'in abidkaaye, dadkuna moodi duul wada dhashoon wax u dahsoonayne. Maanta waa inaydin idinkuna runtii kaalmihiinna qaadataan, nin waliba hadday tahay aqoon-yahan, hadday tahay culimo. Suurtagal noqon mayso in Somaliland ay baarlamaanku sidii hore doorashada ku galaan iyada oo awsaamigu sidaa yahay. Doorashana inay dhacdo runtii diyaaruma nihiin haddaanu nahay beelaha darifyada, iyadoo awsaamigu sidii hore yahay. Waxaanu leenahay xukuumadda intay doontaba ha qaadatee ha la soxo saamiga, sidii horena in lagu galayo suurtagal noqon mayso. Haddii maranu tijaabo gallay, mar dambe tijaabo gali mayno. Intay doonaan haddii joogayaan ilaa iyo bahashaa wax laga qabanayo halkay baarlamaanka xildhibaanada baarlamaanka ee gobollada galbeedku iska taageen ayaanu anaguna taagannahay. Taasina waa taasi. Xukuumadda madaxweynaha Somaliland ee Muuse Biixi arrimaha dibadda aad baa looga dayrinaya. Way nagu soo oodantay Somaliland, wasaaraddii arrimaha dibaddu fadhiid bay noqotay sida ay qireen ama ay xaqiijiyeen xildhibaanada xisbiga Kulmiye oo runtii si badheedh oo cad u sheegay inuu qaranka Somaliland maanta uu marayo meel halisa. Siyaasaddii arrimaha dibadduna ay nagu soo oodantay, aanad mooddo in laynooga dheereeyey beeshii caalamka. Taariikhda Somaliland markaan dib eegno, wakhtigii Daahir ayaa lagu joogay, waxaa jiray saaxiibo badanoo beesha caalamka aynu ku leenahay, ama xildhibaano Ingiriis ha noqdaan ama daneeyayaal kaloo siyaasadeed oo caalami ha noqdaan. Xukuumadda Siilaanyo halkii bay ka soo dhaadhacday, laakiin dhowr nin bay nagu soo hadhay. Xukuumadda Muusena waxaynu luminay gebi ahaanba taageeradii beesha caalamka aynu ku lahayn. Hal qof oo maanta aynu sheegi karno, ama xildhibaan ha ahaado ama ha ahaado, waynu kasban kari weynay. Waxaanaynu ku mashquulnay macaash doon baynu noqonnay. Taasi waxay keentay siyaasaddii arrimaha dibadda Somaliland inay fadhiid noqoto. Sida idinla socotaan, waxaa horraantii bishan soo baxday in safaaraddii aynu Addis Ababa ku lahayn Itoobiya magacii laga masaxay safaaradda, sida ay caddeeyeen xubno ka tirsan xukuumaddu. Xafiis baa lagu qoray. Waxaasoo dhan waxaad moodaa waddamadii jaarkeenu kasban kari laanahay, Jabuuti baynu kasban kari laanahay oo aynu DP World dhaafsanay. Adduunyada haddaynaan runtii sidan wax ka bedelin, Somaliland waxay noqon doontaa qaran la doondoono meesha uu ku dambeeyey. Adduunyada waddamada mandiqada Geeska Afrika oo dhani tartan bay runtii ku jiraan. Tartankaa innagu waynu ka hadhnay, gudihiina waynu kaga hadhnay, dibaddiina waynu kaga hadhnay. Wasaaraddii arrimaha gudaha ee qaranka Somaliland runtii baa adigaa maanta arkayo dee Ceelaf weyn bay ku fashilantay wasaaraddii arrimaha guduhu. Xukuumaddii baa la aamini waayey. Wataa la diray culimo la diray. Dee culimadu xukuumadda Muuse ka mid ahayn, Muuse la doortay, culimada lama dooran. Way isxilqaameen, waanu bogaadinaynaa dadka walaalaha. Waxaan leenahay runtii dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. U hoggaansama ergada labadiina dhinacba, dad walaalaydin tihiin, odayaab ka dhow, idinkaa ishuran, idinku isku tanaasula, nabadda xoojiya. Laakiin xukuumaddii Muuse waa la aamini waayey, hal ninoo loo soo istaagaa laga waayey. Taasi waxay kutusaysaa kalsooni darrada shacbiga ku qaba xukuumadda Muuse.
Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda Muuse inay cadaaladda runtii ku dhaqanto, qaranka cadaalad ku dhaqdo, dalka cadaalad ku dhaqdo. Haddii aan sidan laga qabanina aynu runtii ku dhici doono waadaan dheer ka dhici doono runtii oo la doondoono Somaliland meelay ku dambaysay. Wasaaradda maaliyadda Jumhuuriyadda Somaliland runtii waxaynu taariikhda Somaliland markii koowaad waxaa dhacday in wasaaradda maaliyaddu ay soo saarto miisaaniyad sanadeedkii 2018 oo aanu hal mashruucna ugu jirin gobolka Awdal ama gobollada galbeedka guud ahaan, hadday tahay Awdal iyo hadday tahay Salalba. Arrintaasi marka koowaad horta waxaa eedeeda iskale wasiirka wasaaradda maaliyadda. Kow, meesha labaad ee ka fashilantay waxay ahayd miisaaniyadda waxaa la soo mariyey golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland. Afar wasiir oo galbeeda ku jiray halkaasoo fadhiyey, midna kamuu hadal si hoosiya si sare toona. Duqonimada koowaad waxaa iskale golaha wasiirada ee gobollada galbeedka. Waxaa la soo mariyey baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland laga soo baaskareeyey. Hal xildhibaan oo reer Awdali intuu ka hadlay ma odhan maxaa ugu jira deegaankayga iyo dadkayga. Waxay ahayd miisaaniyaddii koowaad inta Somaliland jirto aynaynu hal waxqabadna inoogu jirin markii koowaad taariikhda Somaliland. Taasay tahay ayuu haddana wasiirku wuxuu yidhi waxay noqotay Boorama magaaladii labaad ee marka Hargeysa laga yimaado ugu cashuur bixinta badnayd. Dee wasiirku isagaa isduqaynaya, isagoo miisaaniyaddii ugu talagalay qaranka Somaliland ee uu soo jeediyey, ee uu soo barboosgareeyey, ee uu golaha wasiirada keenay, ee baarlamaanka timiday, ee la ansixiyey, cod aqlabiyadda lagu ansixiyey, dee muxuu ku daray isagoo gobolka Awdal? Annagu kaalinteed baan ka soo baxnaye, tiisi isagu muxuu noogu abaalguday? Taasi wasiirkay ku maqan tahay inuu ka jawaabana loo baahan yahay, inaan lagula xisaabtamana loo baahan yahay. Insha Allahu tacaala xilliga ugu horreysa gobollada yimaadana waa su-aasha ugu horreysa dadku ay diyaarku leeyihiin haddaanu isa soo sixin. Laakiin keligii ma lahayn ee dee golaheena wasiiradu way lahaayeen, golaheena baarlamaanku way lahaayeen, intaasoo dhaniba way la qabeen, madaxweynuhuna wuu la qabay. Wasiirka maaliyadda waxaan leenahay anagu kaalinteedanu ka soo baxnay, cashuur bixiyaashii ugu weynaa baan noqonay ee caasimadda marka laga yimaado Somaliland oo dhan cashuur bixiyaashii ugu badnaabuu gobolka Awdal noqday. Adigu laakiin waxaad uga abaalgudday inaad ka reebto miisaaniyadda, inaad sasaxdana lagaga baahan yahay. Tan kale ee ah xildhibaan Axmed Yaasiin, xildhibaan Axmed Yaasiin wuxuu ahaa xildhibaan aad iyo aad shacbiga runtii Somaliland ama goboladan Awdal iyo Salal ay ugu han weynaayeen, mar walbana runtii u xuqi jiray dadka meesha cuncunaysa ama bugta, runtiina wakhtigaasi ku kasbaday taageero badan, mucaarad iyo muxaafidba. Laakiin waxaad moodaa markuu kursigii fuulay xildhibaanku inuu isfororiyey, ujeeddadii u socdayna runtii intaas ay u ekayd. Marka xildhibaan Axmed Yaasiin waxaanu leenahay ma tihid madaxweyne, wasiir madaxweynuhu magacaabay iyo agaasime, waxaa tahay xildhibaan cod shacab ku fadhiya, waxaa tahay shirguddoon. Marka koowaad waxaad u doodaa ama aad u hadashaa xuquuqda guud ahaan shacbiga Somaliland, mar labaadna dadkii ku soo doortay dareenkooga. Shalay ood xildhibaan ahayd waxaad ku hadlaysay, maantana inaad ku hadasho ay dadku doonayaan. Saami qaybsigu kow ka yahay. Mudane guddoomiye, sida taariikhda lagu ogyahay waxaad ka hadli jirtay saami qaybsiga Somaliland. Saami qaybsigii Somaliland intaad kursiga fuushay miyuu saxmay? Ma kursigaagu runtii saami qaybsiguba ahaa? Taasina waa su-aashaan doon Axmed Yaasiin shacbigu runtii iska weydiinayaan, inuu saxana loo baahan yahay xildhibaan Axmed Yaasiin. Shacbiguna runtii way baafinayaan Axmed Yaasiin. Waxaan leenahay saami qaybsiga kursigaagun maahayn, waantan uu taagan yahay xildhibaane, waa inaad ka hadashaa. Aad baad u mahadsantahay weriye.